Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabacd. Walaalayaal, fadliga leylatulqadrigu uu leeyahay in yaroo kooban baynu ka sheegaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa kala fadilay habeenadii. Habeenada Ilaahay baa abuuray, haddana Ilaahay habeenkii waxa uu ugu fadli badan ka dhigay leylatulqadriga. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yihi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala: "Innaa anzalnaahu", waa Qur-aankii kariimka ahaa. Qur-aanka kariimkaa waxaanu bilownaanu soo dejinnay fii leylati alqadri, habeen leylatulqadri. Wamaa adraaka maa leylat lqadri. Waa la weyneynaya, waa tahwiil, weyneyn. Maxaad ka taqaanaa leylatulqadriga? Haye, khayrun min alfi shahr, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood wuu ka khayr badan yahay. Marka camalka habeenkaa aada samaysaa fadligiisa iyo dheeraadkiisu wuxuu ka fadli badan yahay waa dhowr iyo 80 sannadood wixii la qaban lahaa. Waa nicma Ilaahay tabaaraka watacaala ina siiyey. Walaalayaal, leylatulqadrigu 10-ka habeenna uu galaa. Ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, "Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii", ducadaana inaynu akhrino oo qofka muslimka ah uu ducaysto. Waana dee habeen fadli badan oo ducadaad habeen ka ducaysataa dee waa laga ajiibayaa. Habeenkaa salaada aad tukataa wax kasta way ka fadli badan tahay. Habeenkaa sadaqada aad bixisaa wax kasta way ka fadli badan. Yacni fadaa'ishii oo dhan habeenkaa ayaa kor loo wada qaadaya. Marka walaalayaal, habeenkaa leylatulqadriga 10-ka dambuu galaa, weliba habeenada tiradu ay kala dhiman tahay buu galaa. Markaa 10-kaa dambe, habeenka 21, 29, habeenka ugu dambeeya 27-ka, 25-ka, 23-ka, habeenada inaynu ka faa'iideyno oo qofku dee dadaal dheeraada, inagoo si guudba wada dadaalayna 10-ka dambe ee leylatulqadriga si gaara in loogu dadaalo. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka watacaala hayna waafajiyo.